Shaqogelintii arrimaha bulshada, madaxa hay-adda UNICEF iyo guddiyada caruurta ee ka kala yimid gobolada dalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle, aad baanan idinku mahadnaqaynaa in aynu maanta jaaniskan muxuu ahaa nagala soo qeyb gashaan, aynu kaga hadlayno arrimaha daryeelka xuquuqda caruurta, taasi oo guddiyada ka jira magaalooyinka kala duwan ee Somaliland ay tahay inaynu isweydaarsano dhibaatooyinka jiraa maxay yihiin, sideebaa loo shaqeeyaa, idinku maxaad dhibaatooyin aragtaan, maxaa dhibaatooyin jira, sidee baynu mataqaanaa dhibaatooyinkaana bulshadeynu uga wacyigelinaa, sidee baynu caruurteena wax ugu qabanaa, sidee baynu daryeelkeena caruurta u ilaalinaa, sidee baynu qoysaska, ilaan caruurtani cirka kamay soo dhicin, dhulkana kamay soo bixin, qoysas bay ka yimaadeene, aynu qoysaskoodii iyo dadkoodii dhibaataysnaa dhibaata muxuha uga wacyigelinaa. Barnaamijkan waa barnaamij muhiima. Wasaaraddan waxay u jirtaa ilaalinta daryeelka xuquuqda caruurta, waa wasaaradda qaranka uga mas-uulka ah, taasoo macnaheedu tahay hay-adaha kale dowladdeenu wada shaqeynaana dee iyoba qeybahooda kale ee ay arrimaha ilaalinta caruurta kulen, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay caafimaad, hadday tahay mataqaanaa muxuu ahaa ilaalinta, ma garanaysaa, muxuu ahaa dee arrimihiisii kale ee sharciyadeed, waxaasoo dhami de waxyaabaha mataqaanaa dee dowladdu ka shaqeynayso, hadday tahay mid agoona, hadday tahay mid naafaa, hadday tahay mid kaloo suuqa jooga, hadday tahay mid muxuu ahaa sharciga khilaafay, hadday tahay mid tahriiba, hadday tahay mid la gudayo, hadday tahay mid waxbarasho. Hadda waxa marka la eego intaasoo dhan laisla eego, inagu mad islaam aynu nahay, islaamkuna xuquuqda u badan buu siiyey caruurta, laakiin waxaynu baahanaynaa inaynu mataqaanaa, su-aasha waxay tahay dhaqankii islaamka miyaa dee bulshadeenu 100% ku dhaqantaa? Waxna waa lagaga dhaqmaa, waxna waa lagagama dhaqmo. Marka inaynu taa lafteeda iska wacyigelino sidaynu caruurteenna u daryeelaynaa. Imika waxaa jirtay wasaarad ahaan carruur fara badan oo muxuu ahaa iminka aanu qoysaskoodii dib ugu celinay, oo inta ay muxuu ahaa suuqa ama kuwii suuqa ku jira ha noqdaan ama qaar soo lumay ha noqdaan oo ka yimid mataqaanaa meelo kale, oon taana ugu mahadnaqayo mataqaanaa waaxda caruurta iyo ma garanaysaa mas-uuliyiinta wasaaradda ee arrintaa u xil saaran, oo Khadar la taliyaha koowaad ee wasaaradda yahay arrimaha khabiirka ku ah, iyo social workerskaba iyo shaqaalahaba. Runtii muxuu ahaa carruur fara badan oo aan waalidiintoodii imika dib ugu celinay ayaa jira, oo ama suuqa joogay ama lumay ama muxuu ahaa dhibaataysnaay, oo ma garanaysaa dee ilaan carruurta xataa suuqa joogtay lafteedu barh halkanay ka imanayaan, barh meelo kale ka imanayaan, wax u baahan daryeel iyo ka warhayn arrintaasi. Marka waxaynu u baahannahay haddama carruurta suuqa joogta lafteeda, maadaamaad guddiyadii tihiin, in aynu wacyigelin fiican uga samayno bulshadii, oo inta qaangaadhkaana dowladdu nidaam baa jirta ay u marayso, kuwa yaryareen qaangaadhinna nidaamkaynu marana waxay tahay inaynu wixii waalidana waalidkoodii ku celino, wixii agoonana marka la xaqiijiyo xarumaha agoomaha lagu daryeelo la geeyo, wixii kale adyad ama waalid xumo ama farsamo xumo soo saartayna dib loogu celiyo muxuu ahaa mas-uuliyiinta waalidiintooda. Marka waxaa kaloo muhiima waalidka ilmihiisa dayaca ee daryeeli karaya sharcigu waxbuu ka dhigaya in tallaabo laga qaadaa, oo taa lafteeduna isla fahansanaana. Waalidka ma garanaysaa ilmihiisa isagoo daryeeli karaya dayac suuqa ugu sii daaya, dee diinta islaamkuna ma ogola, dhaqankuna ma ogola, dadnimaduna ma ogola, ma garanaysa. Waxaasoo dhan waa arrimaha jira. Waxaan jecel lahay labadan cishe ee inooga socdo aqoon isweydaarsigan hodheelkan Guuleed Hargeysa inuu noqdo mid aynu kala faa'iideysano, wixii aqoonaad isdheertiina isku soo kordhisan, wixii aqoon aan idin dheernahayna aan idin soo kordhino, wixii macluumaadana aynu isu kordhino. Waxaan ka codsanaha qolada dhalinyarta ah ee ma garanaysaa muxuu ahaa dee iminka ku jira social mediaha, waa inu arrimaha lafteeda sida wanaagsan aynu xagga fiican ugu isticmaali lahayn arrimaha wacyigelinta iyo barnaamijyada dhalinyarada, gaar ahaan caruurta. De waa inaynu ka shaqeynaa. Kulle waxyaaba fara badan oo kale baynu ku qornaa, laakiin waxa wanaagsan ee mataqaanaa ajarna aad ka helayso, aakhiradaada iyo ubadkaaga iyo naftaada anfacayana inaynu ka shaqeyno oo aynu dadka ka wacyigelino dhaqmaadka xunxun. Tusaale ahaan iminka ilmaha xabagta caba, dee ilmo kalluun baa baray, ilaan isagu cirka kalama soo dhicine. Kan kale ee falalka sameynaya dhaqan xumada ah qof kalluun baa baray. Wax wanaagsanna waa la bari karaa, ilaan muxuuha dhaqanka wanaagsan waa sida cudurka, waanu faafaa mataqaanaa, muxuuha dhaqanka xumina waa sida cudurka uu faafaa. Markaa bulsho weliba dhaqankeeda sida wanaagsan ay u fidiso ee isdaryeelka, is-ixtiraamka, is-ilaalinta, oo ilmaha yar waxa uguba muhiimsan markuu dhibaato geysto, haddii ma garanaysaa la dilo oo waalidkii inta dhibaato loo geysto dabeetana uu islaa waalidkaa ku dilayay ee ka baxsaba, waxaa laga yaabaa inuu gacan galo qaar kasii daran, inuu qaar kasii daran oo ma garanaysaa meelaha fadhiyo oo ilmaha yar diidayba. Ilmihii yaraana marka uu balad xun barto hadhow tolaan rari ku noqon karaynin.
Waa iminka waxyaabaha aanu gacanta ku haynay aan ogaanay lafteeda iminka caruurtii u dambeysay ee muxuu ahaa yaryaraa ee qaangaadhka aan ahayn ee sharciga, ma garanaysaa, khilaafay. Markaan kasoo reebnay maalintii dhawatoole, waxaan ogaanay kanagu yidhi, mataqaana, anigoo ka yimid xaafadayada ayuun baan qaar suuqa jooga helay, xabag yar bay siiyeen reerkii. Maruu ku noqdin maalintii hore waa lay dilay, maalintii dambena kumuu noqon. 3 bilood suuqa joogay ee reerkooduna diidayeen ayaa kamida kuwaanu dib ugu celinay, ma garanaysaa, muxuu ahaa reerahoodii. Ceerigaabo, Laascaanood, Boorama, Berbera, meel walba, Sheekh, Gabiley, muxuu Wajaale, meel walbana saasay uga jiraysaa, muxuu ahaa Saylac, meel walbana saasay uga jiraysaa kiisas noocaas oo kale ah. Aad baad mahadsantihiin, waanu inoo furan yahay. Khayr baan idin rajeynaya. Assalamu calaykum waraxmatullahi.